Bakistan ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo adag kadib weerar ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ku qaaday Sacuudi Carabiya. Weeraradan ayaa sare u qaaday walaaca Islaamabad, iyadoo isku dayeysa inay dheelitirto xiriirka ay la leedahay Iiraan iyo heshiiska difaaca ee kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida ay sheegeen saraakiil iyo falanqeeyaal gobolka ah, weeraradii ugu dambeeyay ee Xuutiyiinta ayaa kordhiyey cabsida laga qabo in dib u qarxo dagaal u dhexeeya Sacuudi Carabiya kooxda hubeysan ee Yemen. Xuutiyiinta ayaa gantaalo ku weeraray gudaha Sacuudi Carabiya, iyadoo ku eedeeyeen boqortooyada inay duqeyn ka geysatay garoonka diyaaradeed oo ku yaala dhul ay maamulaan. Weerarkan ayaa jebiyey xabad joojin socotay muddo 4 sano ah. Mas-uul sare oo Bakistan ah ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay Iiraan si cad uga sheegtay in weerar kasta oo lagu qaado Sacuudi Carabiya loo arki doono mid toos ah oo taabanaya amniga Bakistan, isagoo ku tilmaamay arrintaasi xariiq cas. Bakistan ayaa sanadkii hore Sacuudi Carabiya la saxiixatay heshiis iskaashi difaac ah, waxaana gudaha boqortooyada ku sugan kumanaan askari oo Bakistan ah iyo cutubyo ka tirsan ciidamada cirka. Sidoo kale, laba sarkaal oo Bakistan ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah loo diray meel u dhow xuduudda u dhexeysa Sacuudiya iyo Yemen, arrintaasi oo sare u qaaday halista ay ciidamadaasi uga iman karto weerarada cusub. Dhanka kale, Islaamabad waxay walaac ka muujisay in colaadda sii xoogaysanaysa ay saameyn ku yeelato isu socodka maraakiibta ee Badda Cas, oo ah marin ganacsi oo muhiim u ah Bakistan iyo dalal kale oo badan. Falanqeeyaha amniga Bakistan Moxamed Amiir ayaa sheegay in Islaamabad aysan filaynin in xiisadu si degdeg ah heerkan u gaarto, islamarkaana dowladda ay hadda ku jirto dadaallo lagu dejinayo xaaladda. Jenaraal hore Mustafa ayaa isna sheegay in hoggaanka Bakistan uu dadaal uga jiro sidii loo dejin lahaa xiisadda loogana hortagi lahaa in gobolku uu galo dagaal ballaaran. Ilaa iyo hadda, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan midkoodna si rasmi ah ugama hadlin tallaabooyinkan militari oo cusub. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaashu waxay ka digayaan in haddii weeraradu sii socdaan ay sii kordhin karto halis amni iyo mid siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Cabdirasaaq Caato, SBC, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.